Fadhigii 73aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyo Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ayaa ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conferenceka loo yaqaano. Waxaana warbixinno lagaga dhegaystay shirka wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, horumarinta caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta, iyadoo golahu meel cad iska taagay arrinta doorashooyinka inagu soo foolka leh ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horreyn, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u duceeyey intii ku dhimatay xanuunka coronavirus COVID-19. Inta xanuunkaasi hayana waxay Alle uga baryeen caafimaad taama iyo inuu Eebba ka kiciyo xanuunka cudurka coronavirus COVID-19 oo dunidu u caalla'dahay. Waxaanu Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland warbixin ka dhagaystay labada guddi hoosaad ee Golaha Wasiirada ee kala ah guddida abaaraha iyo guddida xanuunka COVID-19. Waxaana laysla gartay in dhibaatooyinka COVID-19, abaaraha iyo biyayaraanta lagaga bixi karo midnimada iyo wadajirka ummadda iyo baryada Eebbe. Waxaanay labada guddi warbixinahoodu kala ahaayeen: 1, warbixinta guddida abaaraha, in xukuumaddu 16kii maalmood ee u dambeeyey ay biyo dhan 6650 foosto gaadhsiisay 133 tuulo oo ku kala yaalla gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar iyo Maroodijeex. Kharashka ku baxay biyahaasina uu dhammaa 47,000 oo dollar oo lacagta Maraykanka ah. Si loo helo biyo loogagana bixi karo biyoyaraanta, xukuumaddu waxa ay dayac tirtay ceelal ku kala yaalla gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodijeex, Buuhoodle, Daadmadheedh iyo Gabiiley, kuwaasoo ay ku baxday qadar lacageed oo dhan $73,734. 2, warbixinta guddida coronavirus COVID-19, in dadka reer Somaliland ee ilaa hadda tallaalka COVID-19 qaatay ay dhan yihiin 17,000 oo qof. In Axadda shir qaran la qaban doono oo ay ka qaybgeli doonaan ganacsatada dalku, kaasoo lagu gorfaynayo habka awoodda dhaqaale oo lagu iibinayo tallaal loogu heli lahaa dadka Somaliland, maadaama tallaalka hadda yaalla aanu ku filnayn bulshada Somaliland. Intaa kadibna loo howlgeli lahaa sidii tallaalkan dalka loo keeni lahaa. In qaar ka mid ah saaxiibbada Somaliland ay ballan qaadeen in deeq tallaal ah ay keeni doonaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama xanuunka COVID-19 tirada dadka u dhimatay iyo inta u soo dhacdayba ay sii kordhayaan, goluhu waxa uu go'aamiyey in la hakiyo abaabulkii iyo diyaargarowgii isku soo baxyadii sannadguuradii 30aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ee sannadka 2021-ka, isla markaana dhaqaalihii ku bixi lahaa xuska 18-ka Mey lagu xoojin doono kharashka lagaga howlgelayo abaaraha iyo xanuunka COVID-19. Qodobka saddexaad, sidoo kale waxa uu goluhu warbixin ka dhegaystay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, oo golaha u soo jeediyey warbixin ku saabsan hirdanka siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo tan caalamka. Warbixintaa kadibna golahu waxa uu go'aamiyey in Somaliland siyaasad ahaan ay waddo nabadgelyo iyo inay danaheeda raacato, islamarkaana ku dadaasho inay meel dhexdhexaada ka istaagto arrimaha Geeska Afrika iyo tan caalamkaba. Qodobka afraad, ugu dambayn goluhu waxa uu go'aamiyey in doorashooyinka hakad loo gelin doonin abaaraha iyo xanuunka COVID-19 awgood, doorashooyinkuna ay ku qabsoomi doonaan wakhtigii loogu tala galay, hase yeeshee la derdergelin doono dadaallada iyo howlgallada lagula tacaalayo